Marnaba qalbiyada dadkaaga.
Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin.
Oo qof kasta oo muwaadinu uu qayb ka yahay. Waxaynu ognahay Afrika dhibaatooyin badan baa ka jira, colaadaa ka jira, fakhri baa ka jira, dhibaatooyin badan baa Afrika haysta. Laakiin Somaliland, dadka dibad iyo gudo, dowlad iyo shacab, waxaynu wadnaa dadaal ay Somaliland kaga duwanaato Afrika. In badanna waan ka duwannahay, waayo doorashooyinka u dambeeyaynu qabannay, kuwii ka horreeyey, sida xilka la isugu wareejinaya nabadda iyo sidaynu u samayno dowladnimadeenna Afrika kama jirto. Marka runtii waa waxaynu ku faanayno oo aynu adduunka u sheegayno oo adduunku og yahay. Dowladnimada ama Afrika dhibaatada haysata waxa weeyaan dowladnimo ama governance waxa loo yaqaano, in xilka la isku wareejiyo, in doorasho la qabto, in nabadu jirto baa Afrika runtii ku adag oo 100% ama 90% in ka badan ayna ku guulaysan. Laakiin Somaliland waxay xaqiijisay oo waxay ku guulaysatay inay dowladnimo samayso nabad ku dhisan, dimuquraadiyad ku dhisan, walaaltinimo ku dhisan, isu tanaasul ku dhisan, dadkeedu leeyihiin. Taasaad caawa halkan u joogtaan. Annagu aan u nahay, maxaa la yidhaahdaa, qof kastaaba safiir ka yahay oo qof kastaaba xilka Somaliland uu saaran yahay. Qofka xafiiska jooga xilka keligii ma saarna. Qof kastaaba runtii wuu leeyahay xilka Somaliland, difaaca qarannimada, midnimada ummadda Somaliland, danaha waddankiisa inuu ka shaqeeyo. Qof kastaa isagaa leh, qof kastaa isagaa safiirka ah, qof kastaa isagaa u taagan inuu qarankiisa iyo dowladnimadiisa iyo ummaddiisa u shaqeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsannahay bulshada ku dhaqan Kenya inay yihiin dad firfircoon oo runtii aad u dadaala. Dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, odayaasha, aqoon-yahanka, qof kasta, mid kasta runtii wuu dadaalay ama qayb buu ka yahay dadaalka xafladdan quruxda badan iyo maqaamkan quruxda badan aan joogno. Dadka reer Somaliland ku dhaqan Kenya qayb bay ka wada yihiin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, aad baan ugu mahad celinaa. Waan ku faanaynaa bulshada reer Somaliland inay yihiin dad isku duuban. Annaguna waxaan ka shaqaynaynay midnimada ummadda reer Somaliland, isku duubnidooda iyo walaaltinimadooda iyo inay u adeegaan bulshadooda. Waxaan kale salaamayaa dhammaan saaxiibada reer Somaliland ee xafladda inagula sugan, oo dad fara badan oo aan reer Somaliland ahayn oo xafladda ka soo qayb qaatay, iyaguna waan salaamaynaa. Qof kastoo na taageera iyo qof kastoo Somaliland wax ku darsada waan soo dhowaynaynaa. Somaliland waxay ka shaqaynaysaa horumar, waxay ka shaqaynaysaa nabadgelyo, waxay ka shaqaynaysaa in Afrika ay ka baxdo dhibaatooyin fara badan oo haysta. Ajendaha madaxweyne waxa weeye in dhaqaalaha la furo oo ganacsiga la furo oo dadku ay runtii sameeyaan horumar iyo dhaqaale, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo amniga. Somaliland waxay ku taallaa meel xasaasiya, madaqadda loo yaqaano Gulf of Aden ama badda Gulf of Aden and Red Sea, meelaha ugu xasaasisan caalamka ay mara ganacsigiisu iyo isugudubka bulshada ama ganacsiga adduunkuu maro. Halkaasay Somaliland ku taallaa. Intii ay jirtayna wax dhibaato kumay dhicin oo baaraysina ma iman, burcadbadeedna dhibaato kamay geysan, maraakiibna laguma afduubin. Marka runtii caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland waxay haysaa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasoo caalamka o dhan u hayso. Ma aha bariga Afrika, Afrika ma aha, laakiin dhammaan caalamka oo dhan mas-uuliyaddeenu hayno qayb weyn ayaa waxtar weyn baan ka geysanay runtii. Marka caalamka runtii waxaan u soo jeedinaynaa Somaliland xaq bay u leedahay mar walba inay fadhiisato kursiga Qaramada Midoobay iyo African Unionka. Xaq bay Somaliland u leedahay, dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin inay fadhiistaan kursiga Qaramada Midoobay. Xaq bay u leeyihiin inay fadhiistaan kursiga Qaramada Midoobay iyo African Unionka. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal runtii xuduudo la ogyahay leh oo caalamiya, waa dal runtii dimuqraadiya oo adduunku og yahay, waa dal runtii shuruud kastoo caalamka buuxiyey oo buuxiyey 100 sano in ka hor in ka badanna jiray runtii. Marka runtii bulshada reer Somaliland caawa halkan oo kale fariin bay ka dirayaan, fariintaas oo ah in dadka reer Somaliland ay qarankooda u taagan yihiin oo si walba ugu taagan yihiin, hadday difaac noqoto iyo hadday noqoto horumarba, inay dadka reer Somaliland ay ilaashanayaan. In ka badan 7 milyan oo qof oo Somaliland ah.
Inay u taagan yihiin qarankooda runtii horumarkiisa, difaaciisa iyo nabadgelyadiisa. Sharaf weyn bay inoo tahay madaxweynuhu inuu nala joogay muddo wiig ah oo aynu furnay xafiiskii ugu weynaa ama safaaraddii ugu weyneed aynu ka furnay Afrika, oo bariga Afrika oo dhan runtii noqonaysa mid ka shaqaysa. Waad arkayseen runtii, dhammaantiin waad la socoteen kulamadii madaxweynuhu siday ku dhammaadeen. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee uu madaxweynaha qaranka u sameeyey, ee runtii sharafta iyo karaamadaba lahayd, iyo qodobadii laga wada hadlay ee lagu heshiiyey. Guddoomiyaha baarlamanka Kenya, xildhibaanada Kenya, professorkeena weyn ee Lumumba oo runtii caawana inala jooga, Professor Lumumba oo isna runtii madaxweynaha soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa dowladda Kenya oo taariikh badan inaga dhexayso. Somaliland iyo Kenya taariikh 150 sannadooda baa ka dhaxaysa. Dadka reer Somaliland waxay xaggan yimaadeen in ka badan 200 sano ka hor. Marka halkan naylooma sheegayo, innaga halkan naylooma sheegayo. Halkan taariikhdeeda qaybta ugu weyn dadka reer Somaliland baa leh oo xorriyaddii Kenya ka qayb qaatay oo runtii horumarka Kenya ka qayb qaatay. Marka runtii aad baan ugu faanaynaa inay jiraan dad Somaliland u dhashay ama ka soo jeeda oo Kenyaati ah oo xilal badan ka qabtay oo wax magac weyn ku yeeshay. Marka Kenya qofna qofna inooguma faani karo. Kenya taariikh weyn baa inaga dhaxaysa. Taasaan runtii daba joognaa oo aan dhiiri gelinaynaa horumarka isu socodka dadka, ganacsiga cirka iyo badda labadaba. Marka runtii fursad weyn bay u tahay Kenya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday, laga wada hadlay qodobo istiraatiijiga ama qodobo waaweyn oo wax ka taraya madaqada bariga Afrika, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay amni intaba. Marka sharaf weyn bay noo tahay. Aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Dhammaan wafdiga madaxweynaha waan u mahad celinayaa, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee la taliyaasha leh iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Intii xafladda ka shaqaysay, dhallinyarada iyo haweenka ka shaqaynaysa brotokoolka iyo dadkii maalmahan shaqaynayey, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waa dalkiinnii, waa qarankiinnii, waa madaxweynihiinnii. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asantene sana, asantene sana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan codsanayaa qof walba inuu aamuso. Barnaamijkeenna si aynu si qurux badan ugu wadanno, dhaqdhaqaaqana joojiya, qof walbona aamus si aynu u dhegaysanno khudbadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu ugu fasaxno wixii ka dambeeya inaad dabaaldegiina iyo barnaamijkiina wadataan. Waxaan u yeedhayaa Somaliland Kenya codkayga dad badan baa qaada, marka laga yimaado safiirada, marka laga yimaado jaaliyadda, marka laga yimaado odayaasha, dad badan baa codkeenna qaada. Waxaan u yeedhayaa wariyaheenna caanka ah ee Jamiile Maxamed inay kelmaddeeda tidhaahdo. Jamiila waxay ka shaqaysaa kor u qaadidda codka Somaliland, waa saxafi weyn oo tiifiyada Kenya ka howlgasha, si ay kelmad soo dhaweyna u tidhaahdo. Welcome, Jamiila.
Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyneheeni, aad iyo aad baan u faraxsannahay waad noo imaatay. Ajnabi badan baa lala fadhiyaa, af Ingiriis baan ku hadli doonaa. Good evening, everybody, and welcome. Thank you so much for joining us this evening. It's an honor for us to have our president here with us this week to attend various functions and grace us with his presence. As you've been told, my name is Jamila. I'm a journalist here in Kenya. Madaxweyne, ani third generation baan ahay. Halkan baan ku dhashay. Aabe halkan buu ku dhashay. Laakiin third generation baan ahay. Hooyo waxay igu tiri madaxweynaha waa abtigaa salaan. Halkaan kaa salaamaya abtiyo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u dhowdahay. Well, most welcome. Wax kale ma sheegi karee, intaa un baan sheegi karaa. Mahadsanidin. Soo dhawaada.
Mahadsan tahay, Jamiila Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa barnaamijkeena inaan khudbadaha aad u soo koobo si aynu barnaamijka intiisa kale aynu u dedejinno. Waxaan u yeedhayaa odayaasha Nairobi, oday ka mida oo runtii qiimo badan iyo dadaal badan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba la garab istaaga. Waxaan u yeedhayaa walaalkay Iimaan inuu ku soo dhowaaday, Iimaan Maxamed Ciise, inuu kelmaddiisa soo dhoweynta madaxweynaha idhaahdo si aynu deg deg ugu sii dhaafno qeybaha.
Kooban ee barnaamijka, insha Allah. Soo dhow, Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu xafladdan quruxda badan ee bilicsan ee sida fiican loo soo agaasimay aynu inoo qabsoonto, iyadoo weliba uu inala joogo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo aynu noqonnay waddankii labaad ee labeeya waddanka hooyo inay kula dabaaldego 18-ka Mey munaasabaddeeda. Waxaan odhan karaa Kenya marka laga yimaado Somaliland waa waddanka ka baxsan ee koowaad ee ugu nasiibka badan sanadkan 2025-ka. Waxaa leeyahay madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada, qabanqaabiyayaasha, dadweynaha halkan tuban, waxaan leeyahay ku soo dhowow Kenya, Nairobi. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkaaga. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Also Soomaali un baynu ku hadlaynaa, waxaynala joogaa delegation fara badan. Also, I would like to thank the officials from the Kenyan government, and also I would like to thank Dr. PLO Lumumba. Is a well-respected professor in entire African continent and beyond. Welcome, Dr. Lumumba. Waxaan intaa kaga baxayaa, waxaan leeyahay maanta waxaa meesha ka baxay hunu hunu badan oo aad maanta maqlayseen. Indhihiinna ayaa idin macallina, kuwii waxaa ka dambeeyeyna ishaa macallina. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradda Somaliland, dhallinyaradan garab taagan ee ururka dhallinyarada iyo qabanqaabiyayaasha brotokoolka oo si runtii hagar la'aana beryahan oo dhan arrintan ugu hawlanaa uga shaqaynayey. Waxaa la isla daba marayey safaaradda Somaliland xafladdii way baajisay, way hagratay. Waxaa laakiin maanta caddaatay inay shimbir laba dhagax ku wada dileen. Xaflad qurux badan oo tii caalamka ugu qurux badnayd Hargeysa marka laga imaado ay qabteen, mar labaadkana ay istuseen madaxweynaha Somaliland iyo shacabka reer Kenya. Sababtaasaanay ahayd tii dib loogu dhigay. Marka waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin, ka faa'iidaysta xafladda caawa. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay noqdaan aamusnaanta lagu dadaalo si khudbadaha loo dhegaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha. Also, once and again, I would like to thank those who join us from Kenyan officials, particularly Professor PLO Lumumba. Thank you and welcome. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si deg deg ugu yeedhayaa 2 minid in uu safiirkii inuu kelmad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii badneed baa safiirka af Soomaali ku dhameeyey khudbadiisii. Anigu hadda marti badan baa nala joogta Kenyana. Marka inteeda I will speechkayga af Ingiriis baan ku bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. In the name most merciful, the most gracious. Greetings to you all. Your Excellency, President of the Republic of Somaliland, honorable delegates, ambassadors, distinguished guests, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, it's with great pleasure today we are here, all the citizens of Kenya and Somaliland, celebrating this special occasion with the President of the Republic of Somaliland. We welcome you, Your Excellency. We welcome you in this country for, we welcome you, Your Excellency, in Kenya for your official visit with your delegates. This is a very significant visit, and it marks the spirit of cooperation and shared aspiration of our two people. We have a long brotherly relation with Kenya. Our bondage goes beyond borders, rooted in a shared heritage. Your presence here today marks the growing relationship between our two people. Let this visit be the foundation of a greater engagement in the years ahead. Your Excellency, the people of Kenya and Somaliland are two brothers. We have, as you said yesterday when you were opening officially, The office of the Somaliland Embassy here, that we have about 30,000 Kenyans working in Somaliland, and we have a lot of students here from Somaliland in various capacities. Your Excellency, this is an indication of the bondage and the relationship between the two countries. I want to take this opportunity, Your Excellency, to thank you and your delegation for the official opening of the Somaliland Mission Office in Nairobi. This symbolizes the growing strength and alliance deeply rooted in a mutual respect, shared and values, and the desired cooperation between Kenya and Somaliland. Our Professor here, Lumumba, has been visiting Somaliland for over several times. He is one of the best supporters, great supporter of Somaliland, among the other few Kenyans who support Somaliland. The cooperation of Somaliland and Kenya has been for over 200 years, as the president recently said in his speech when he was opening the office. I want to take this opportunity, Mr. President, to thank you once again for opening up our office, which will strengthen the cooperation between Kenya and Somaliland, and it will serve as a bridge between the two nations. It will serve as a bridge of culture exchange, education, and trade. Kenya and Somaliland shares a lot. We have a lot of businessmen and women in Somaliland as well. The trade between Somaliland and Kenya grows from day to day. And as you have told us recently, there's going to be a direct flight from Hargeisa to Somaliland, Hargeysa, from Nairobi to Hargeisa very, very soon. I hope this will strengthen the bilateral relation between the two countries. I again thank you, Your Excellency, with your delegation for celebrating with us today in Nairobi. Thank you very much. MashaAllah. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Thank you.
Dhaqan siyaasadeedka Somaliland bay ka mid tahay in madaxweyne madaxweynihii ka horreeyey soo dhoweeyo, safiiradu safiiradii ka horreeyey ixtiraamaan, halka dhaqannada kale ay tahay in siyaasiba siyaasiga kale au dhib u arko. Marka waa dhaqan iyo siyaasad aynu barayno ummadda inteeda kale. Aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Cabdilaahi Dhakaar. Waxaan hadda u yeedhayaa walaalkay Mustafe inuu, maadaama aan dhowr khudbadood israacinay, au munaasabadda inala qurxiyo mar kale. Mustafe, soo dhowow, oo waxaad dadka u sheegtaa Somaliland un maaha inaynu Kenyana aynu sanka taagno soo dhacsanno.
Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin sida. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin. Saddex midab lahayd ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan suray ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Saddex midab lahayd ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan suray ciidayda, Sabaale naftan siisay calankayga, kuma helin sabaale naftan siisay calankayga. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada suro calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiilada sacabka kira, ninku neceb ha suuxee wiilada sacabka kikiija. Sanka taaga soo dhacsad waana, sanka taagada soo dhacsad waana sida taaye. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada suro calanka saarsaara. Ninku neceb sacabka kikiija, sanka taaga soo dhacsad waana sida taaye. Sanka taagada soo dhacsad waana sida taaye. Dhiigga alla dhiigga.
Somaliland! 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 Somaliland!
Tagtay hadday saa'id noqonayso, sabcin iyo sintiin iyo hadday siiba sara dhafto, sugideeda waa leenihiyo sanku raacinta. Inkastoo sir hoosiyo xidhxidha dabina sii jeeda, inkastoo sir hoosiyo xidhxidha dabina sii jeeda, hadafkayga lama suulin karo sadarka doodayda, hadafkayga lama suulin karo sadar. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada suro calanka saarsaara. Ninku neceb ha suuxee wiilada sacabka kikiija.
Kupanda juu, kupanda huku juu, mtu anapanda aje?
Shisheeyanimo tirsado, dunidu waxay siisayo ku nool deeqdee galbeed.
Inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera, inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay.
Dalkiisa nimaan xukumin, dadkiisana aan barhayn, shisheeyanimo tirsado, dunidu waxay siisayo ku nool deeqdee galbeed.
Inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera, inuu dood igala galo dekada Saylac iyo Berbera.
Mar loo dabaaldegay farxad iyo damaashaadka, dusha calan la wada saartay, dayaxiyo cirkaba gaaray. Mar loo dabaaldegay farxad iyo damaashaadka, dusha calan la wada saartay, dayaxiyo cirkaba gaaray. Dadka waxa uu soo jeeda geesiyaal hurdada diiday oo difaaca qarankooda u diyaara guushiisa.
Madax u daacada iyo madax u daacada. Dalka waxaa uu soo jeedaa geesiyaal hurdada diiday oo difaaca qarankooda u diyaara guushiisa, iyo madax u daacada, iyo madax u daacada. Daandaansi iyo beeni waxba kama doorshaan, bulsha doorka kaga beegan diyaara qarankooda, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan. Daandaansi iyo beeni waxba kama doorshaan, bulsha doorka kaga beegan diyaara qarankooda, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan, kaga dayra nacaboodan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay, ayaan iga daadegay.
Barnaamijka dhexdiisa ee mar inoo soo gali doona.
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsuudnay.
Waxaa jooga dad aad u qiimo badan. Dhammaantiin xaggiinaan idinku salaamayaa. Sharaf weyn bay u tahay inaad Somaliland munaasabadeeda aad kala soo qayb gashaan, aad halkan joogtaan. Waxaan ku dadaali doonaa qof walboon u yeedho inuu hal daqiiqo oo salaana au ku soo koobo barnaamijka salaantiisa. Waxaan doonayaa caaqil meel fog inooga yimid inuu kelmad salaana isagana aan ku soo dhoweeyo, Caaqil Jaambiir, inuu kelmad salaana ina idhaa, maadaama uu safar dheer meel dheer uga yimid qaranka.
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsuudnay.
Marka dhalatiyo xuskaaga qayba qarayoo dhigmaaye.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdigiisa golaha wasiirada ee halkan fadhiya ee u igman shaqada qaranka ama uu xushay. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiinta golaha baarlamaanka hore iyo kuwa cusub ee Somaliland. Waxaan salaamayaa jahliyadda Somaliland ee waddanka Kenya oo aan isleeyahay caawa waxay iila dhigan tahay habeenkii lagu dhawaaqay Somaliland 31-kii, 18-kii May 1991-kii. Waa dad waddan kala jooga oo deggan oo ku dhaqan, quruxdooda iyo farxaddoodu waxay tilmaamaysaa wax weyn. Waxaa kaloo nasiib u helay xafladda 18-ka May. Waxaa kaloon salaamayaa siyaasiyiintuun u salaamayaa abtigay Maxamed Biixi Yoonis oo si goara u salaamayo. Waxaan xasuustaa 18-kii May 1991-kii oy ka soo wareegtay 34 sannadood oo Burco lagaga dhawaaqayey inuu maalintaa Ilaahay nasiib ii siiyey fagaarihii sidan oo kale lagaga dhawaaqayey inaan goobjoog ka ahaa oo aan taagnaa. Caawa oo ay 34 sano ka soo wareegtayna Ilaahay wuxuu igu simay inaan magaalada Nairobi goobjoog ka noqdo xafladdii lagu xusaayey 18-ka May. Waxaa iyaduna idinku soo socota xaflad u dhiganta oo la macno ah oo labada maalmood oo dalkeennu uu leeyahay National Dayga ah oo 26-ka Juuna Oo maalintii aynu gumaystihii Ingiriiska xorriyadda ka qaadannay 1960kii, oo iyaduna ina sugaysa. Iyadana labada maalmoodba waa laba maalmood oo inagu weyn. Runtii dalka Somaliland wax fara badan ayuu soo maray 34-kaa sano. Waxaa maanta hortayda fadhiya madaxweynihii lixaad. Waxaa ka horreeyey shan madaxweyne. Dal aan weli la ictiraafin oo xaaladdiisa la garan karo inay shan madaxweyne doorasho intay qabtaan xilka isku wareejiyaan, oo madaxweynihii fadhiyey saddex madaxweyne oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheennii ugu dambeeyey, intay doorasho qabtaan oo ay xukunka iyo maamulka dalka doorasho xora qabtaan, si fiican laysugu wareejiyo. Waxaan isleeyahay Afrika badan ayaanay nala qabin. Waxaa halkan fadhiya ay ugu dheeraadeen dadkii halkan ka hadlay brofesoorka, oo ay wada tilmaameen qiimuhu dalka Kenya iyo aqoonta iyo jaamacadaha uu ku leeyahay. Anigu brofesoorka caawa waxaan ka codsanayaa oon isleeyahay qoladana af Ingiriisi ugu sheegi doontaa, brofesore, dalka 34 sannadood shan madaxweyne iska beddeleen ee dimuqraadiya ee doorasho cod iyo one man one vote qabta ee galay ee nabadgelyadiisa dacal ilaa dacal iyo iskuduubnidiisa iyo midnimadiisa haysta, aqoontaada iyo garashadaada iyo aqoontaadu leedahay mujtamaca iyo waddamada inaad nooga faa'iidayso si aanu xaqayaga u helno, ood ka mid noqoto kuwa noo dooda ee inaannu qaran jira oo kursi caalam ku yeesho noqonno dadka ka dooda ee noo dooda inaad noqotaan ayaan kaa codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta dee 18-ka May waxay tilmaamaysaa maalintii aynu dib ula soo noqonnay inaynu dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo dowladnimadii aynu 60kii hellay aynu ku darsannay koonfur. Markii aynu 30 sano ka bacdi inaynu dib ula soo noqonno ayay maalinta 18-ka May tilmaamaysaa. Laakiin waxaa ogaataa reer Somalilandow, waar weli laynagama hadhin, waar weli laynagama hadhin. Waxaa diyaar u ahaataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidaynu ugu halgami lahayn inaynu xorriyaddeenna iyo madax bannaani buuxda oo caalamka ka mid noqda oo dunida kursi ka mida ku yeesha inaynu noqonno saqiir iyo kabiir ayaa laynooga baahan yahay inu dhexda guusha isaga dhigno. Waxaa hadalku uu badan yahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay tiraa cunsur afka lagama dhowro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan isleeyahay sanadka 25-ka, 2025, waxaan isleeyahay waa xiddig godkiisii helay inuu maanta ina hoggaamiyo. Dunidana dee way cadow badan tahay, jallaafadu way badan tahay, laakiin waxaan leeyahay waar walaal waannu idinka tagnay, samra oo samra oo haniyeeya oo namaydaan qabsana, annagaa markii horeba idinla nimiye, waa raalli ahaadoo haniyeeya oo aynu laba waddanoo jaara noqonno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaana u sheegayaa oo farriin maanta halkan u marinayaa Cabdiraxmaan Birjeex, waxaan u sheegayaa qoladaa inagu dheggan Cabdiraxmaan Birjeex inaan buuri celinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Jaambiir. Barnaamijkeenna halka kale ayaan ka sii wadi doonaa. Waxaan doonayaa iminka inaan u yeedho brofesorka muddada dheer qadiyadda Somaliland codkeeda kor u qaadayey inuu kelmaddiisa ina idhaahdo. Let me invite PLO Lumumba to be on the stage.
Marnaba qalbiyada dadkaaga.
Your Excellency, the President of Somaliland, my very good friend Abdurrahman Mohammed Abdullahi, the Ambassador of Somaliland to Kenya, my very good friend too, your entire delegation. Let me say how glad I am that you have visited Kenya. Your Excellency will remember the first time I visited Hargeisa, you are in opposition. And after I visited the then president, You graciously welcomed me to your home in Hargeisa. At that time, Your Excellency will remember that through our foundation, we were establishing the Unity University in Hargeisa. And I'm glad to report to you that we now have over 1,300 students at the Unity University in Hargeisa. I'm also happy to report to you that in the month of August, and Your Excellency's office has accepted that we will be coming as a delegation for trade. We will also be opening the Pan-African Institute at Unity University. But before I continue, Your Excellency, let me tell you a very interesting short story. The first time I visited Hargeisa, we went to the streets where they are exchanging money. And during the prayers, they left the money and went to the mosque. I told them, "Don't try this in other parts of Africa. You will not find the money." And it is also important, Your Excellency, that I congratulate you for being elected as the President of Somaliland, and to congratulate the people of Somaliland. Yours was one of the most peaceful elections ever held in the continent of Africa, but we don't report it as much as we should. I've had the advantage of visiting Somaliland on a number of occasions, and when we visit, you are one of the few heads of states who, when you receive a letter, you reply in writing. And that to me is a great demonstration of what leadership is. It is not lost on me, Your Excellency, that you are assuming the presidency of Somaliland at a time when Africa is not at ease. We have many conflicts in the continent, and it is my desire that you will travel across the continent of Africa and tell them what it is that you are doing in Somaliland, that you know so much peace and quiet. I hope that you will also in the forefront of championing reparation, which is the agenda of the African Union for this year. And you have no shortage of supporters in the continent of Africa and outside of the continent of Africa. We believe, like you do, that through diplomacy, Somaliland will gain acceptance in the world as it should. You know, sometimes when we say what I've just said, some argue, but how can you talk about African unity and you're also saying that others should have self-determination? They are not mutually exclusive. When you have children in your house, they go out, they establish their own homes, and the family becomes only stronger. That is what we pray for. And I have no doubt in my mind that you have the gift, you have the experience, you have the humility, and you have the diplomacy to achieve that goal. May God bless you and bless the people of Somaliland and bless the people of Africa, and it will be well with you, Your Excellency. God bless you.
Thank you so much. Thank you so much. Waan sii wadanaa barnaamijka. Waan u yeerayaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Jamaal, inuu kelmaddiisa ina idhaahdo.
Marka dalatiyo xuskaaga maybaa qarayoo dhignaaye miyaad ka
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaan waftida kale ee halkan joogta, shacabka Somaliland ee halkan jooga, mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Kenya ee halkan ina ku sugan, dhammaantiinba mar labaad waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama waktigu kooban yahay, xafladduna ay tahay xaflad aada u culus oo aada u qiimo badan, waxaan marka hore aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee soo qabangaabiyey xafladdan, inamada brotocoolka ka shaqaynaya, bahda saxaafadda, inamada security-ga ilaalinaya. Dhammaan waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya hawshaa ballaaran aad qabateen iyo xafladda quruxda badan. Run ahaantii waxaa caawa aada iyo aad muhim u ah una qurux badan xafladan oo ah sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Runtii waa wax lagu farxo meeqaamka ay Somaliland maanta caalamka ku leedahay, iyadoo wax badan u qabsoodeen marka la eego dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo isku duubnida ummadda Somaliland, iyo sidoo kale xidhiirka ay la leedahay beesha caalamka. Waxyaalaha yaryar ee jira ama aragtida meelaha qaarkood lagu kala duwan yahayna, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dadaal weyn ugu jiraa inuu dhammeeyo haddii Ilaahay idmo muddaxileedkiisa tan, oo aynu habeenka caawa habeen la mida aynu ugu dabaaldegno midnimada guud ahaan reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ka mahadnaqaynaa sidaad usoo cabirteen, maadaama waktigu uu kooban yahay, dadkuna aad u badan yahay, hadalkuna uu dad badani hadheen. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Jamaal. Iminkana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar, inaan kusoo dhoweeyo ee madasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa Professor Lumumba, waxaan salaamayaa safiirka iyo tiimkiisa safaaradda, waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan madaxda kale ee halkan joogta. Waxaan salaamayaa xildhibaanada reer Kenya ee halkan nala jooga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya oo aan isleeyahay waa jaaliyaddii wiigagan ugu dadaalka badnayd reer Somaliland. Waxaanay jaaliyadda reer Kenya ee Somaliland waxa ay tustay sida jaaliyaduhu ay qeyb weyn uga qaadan karaan kor u kaca waddankooda iyo ka shaqaynta siyaasadda iyo diblomaasiyadda waddankooda. Dhowr eray oo yaryar oo koob kooban un baan rabaa anigu inaan idhaahdo. Maalintan aynu u dabaaldegayno ee 18-ka May waxa ay ku fadhidaa afar halgan oo waaweyn oo kala dambeeyey. Halganka koowaad ee ay Somaliland ku fadhidaa waa halgankii dhiigga, waa halgankii loo dhintay, waa halgankii duurka loo galay, waa halgankii dhibta weyn loo maray. Halganka labaad ee ay ku fadhidaa waxa weeye waa halgankii nabad abuurka, waa halgankii dib u heshiisiinta, waa halgankii odayaasheennii waaweynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim iyo Goodaad, raggaasi halgankii ay galeen, ay nabadda dhidibada ugu aaseen, ay u dib jireen, ay tuulo kasta u seexdeen. Halganka labaadna halganka ayuu ahaa. Halganka saddexaad waa halgankii hanaqaadka dowladnimada ee madaxweynayaashii kala daweeyey ee Cabdiraxmaan laga soo bilaabo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu xigsiiyo, Madaxweyne Daahir Riyaale lagu xigsiiyo, Madaxweyne Siiraanye lagu xigsiiyo, Madaxweyne Muuse Biixi lagu xigsiiyo, iyo madaxweynaheenna maanta jooga, oo mid waliba uu dhexda u xidhay inuu halgan dowlad dhisa oo dowlad dhidiba adag ku taagan uu intiisa ku soo daro uu dhiso. Halganka saddexa afraad waa halganka aqoonsi raadinta Somaliland. Halgankaasi 91-kii buu u bilaabmay, 34 sanuu socday, welina waa Waanu soconayaa inta laga helaya haddii Ilaahay idhaahdo. Laga daali maayo, laga caajisi maayo, laga sabri maayo, laga quusan maayo. Walaalaheenna waxaan rab sheego, Somaliland halgannadaa kala dambeeyey ayay ku fadhidaa oo ay ku timi, dhiig baana ugu horreeyey. Maanta haddii loo baahdana Somaliland waa u diyaar inay dhiiggii mar labaad ku ilaaliyaan ay u shubaan. Walaalahaya annagu dhib lama rabno. Waxaan u aragnaa aanu u ognahay inay yihiin walaalahaya oo nasiib darra ku dhacday. Dhibtooda inaannu wax ka tarno oo gacan walaalnimo u fidno oo khibraddayada dowladnimo wax kaga tarno diyaar baanu ula nahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, madaxweynayaashayadu oo Madaxweyne Cabdiraxmaan caawa halkan inala joogo, dunida markay marayaan shar ma wadaan, nabad bay kala hadlaan, dowladnimay kala hadlaan, iskaashi dhaqaalay kala hadlaan, iskaashi amni bay kala hadlaan. Dhib cid kale oo ay la doonayaan ma jirto. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaydaan dhib nala doonin. Shacbiga reer Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqdaan dood ahaanna waa ugu qancin kari weydeen, si kalena waa ugu qancin kari weydeen, xabad iyo qorina waa ugu qancin kari weydeen. Dariiq kale oo aad mari kartaan oo ugu qancin kartaan ma jirto. Sabra oo quusta oo iska daaya baanu idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo wiiggan halkanaynu joognay. Madaxweyne Obama markii uu dalka qabsaday ee uu madaxweynaha noqday ayaa dad fara badani waxa ay shaki ka qabeen nin madow oo Afrika asalkiisu ka soo jeedo, talow Maraykan ma ka noqon doonaa madaxweyne? Maalintii markii uu guulaystay ayaa hadal buu yidhi. Waxa uu yidhi, haddii inuunu jiray qof shaki ka qaba in riyada reer Maraykan ay weli nooshahay, jawaabtoodii waa caawa. Caawa waxaan leeyahay, haddii inuunu jiro qof shaki ka qaba qotada iyo xeeldheerida diblomaasiyadda Madaxweyne Cabdiraxmaan, jawaabtiisii waa safarkan weeye, jawaabtiisii waa caawa, waa shaqada halkan ka dhacday weeye. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga reer Somaliland u mahadnaqo. Madaxweynihiinnu geesi muu noqdeen, dunida farriintiinna muu gaadhsiiyeen, lama ixtiraameen, roog cas looma dhigeen, lama dhegaysteen haddii aanu haybaddiinna huwanayn, haddii aydaan idinku barbar taagnayn, haddii aydaan nabadda ilaalinin, haddii aydaan idinku daba soconin, haddii aydaan idinku aydaan ahayn dadka Somaliland gaadhka ka haya. Madaxweynaha iyo inta la shaqaysana waxaa ka go'an inay qabkiinna iyo sharaftiinna iyo qiimihiinna ay sidaan oo aanay maalinna u oggolaanin inay hoos u dhacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan u yeedhayaa xildhibaan MP Fatuma oo sharaf weyn u tahay inay nagala soo qayb gasho iyadoo innagayna matasha dowladda Kenya ka socota, inay reer Somalilandna tahay, reer Kenyana xildhibaan ka tahay. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Thank you so much for being the side of Somaliland for the longest time.
Miyaad ka baxdaa qulubta? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbigaaga dadkaaga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please forgive me, I'm a lost Somalilander. I will speak in English. His Excellency, thank you so much for hosting us today. We welcome you to Kenya. We thank the government of Kenya for taking care of you. Know that you have sisters and brothers here in Kenya. And as a woman, His Excellency, as a youth, I will request you To give the youth in your country a listening ear. We are called the Gen Zs, but we are very good people. As women, we are the flowers of the country. And I'm also requesting you that in your government, as you make it broader, kindly accommodate more women in your government. I want to tell the Somalilanders who live in Kenya that I got the opportunity to visit Hargeisa in a few days ago, and I want to report back that I've never seen such a beautiful, peaceful country. A country that everybody knows that you're a brother and you're a sister. A country that Salah is observed at the right time. A country that does not know how to spell Al-Shabaab. A country that does not know corruption. Somaliland is a beautiful democratic country. As a young person, I want to promise that I will do anything in my capacity as a leader, as a woman, as a Somalilander, so that our country can be recognized. Viva Somaliland! Viva Somaliland!
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadima. Si taas la mida Somaliland haweenkeedu waa halkii uu uga gebiyey Abwaan Hadraawi, hablo gees hablo geela dhicin karaa. Soo dhow. Waxaan soo dhowaynayaa Somaliland waxyaabaha ay qabatay ugu xasaasisan waxaa ka mid ah doorashooyinka. Somaliland doorashooyinkooga waxaa ka mid oo guddoomiye ka noqday haween, iminkana ka ah wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaan u yeedhayaa marwow wasiir Kaltuun inay kelmaddeeda ka tidhaahdo goobta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynahayga qaaliga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane doctor, oo aan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad baa ku soo dhowow magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan ee halkan fadhida, wafdiga Somaliland iyo madaxda kale ee ka socota Kenya, bulshada halkan fadhida dhammaan. Maanta oo kale 18-ka May, bisha shanaad, waa maalinta ay Somaliland si gobonnimo leh ay u goosatay, ay u qaadatay go'aanka ay u qaadatay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Ma aha inay imika bilaabayso, waa inay dib ula soo noqoto xornimadeedii ay la midowday Soomaaliya. Waa maalintii ay ku midowday calanka aynu arkayno. Waa maalintii ay ku midowday magaca Somaliland. Waa maalintii ay u midowday inay waddamada jaarka ay kula noolaato nabadgelyo. Maanta aniga waxay i xasuusisay waa qiiro gaara oo anigu aanu soo taagnaa. Maanta 18-ka May, waxyaabaha aan bulshada Somaliland aanay dib isugu qoomamaynaynin inay dib ugu noqoto dalkii la odhan jiray Soomaaliya waxaa ka mid ah aniga oo yar markaan iskuulka tegayo ee aan soo rawaxo, waxaan iman jiray aabbahay oo xalay lala baxay. Waxaan iman jiray subaxii aabbahay oo saaka la qaaday. Laakiin inantayda iyo inankaygu aabbahood lama qaado maanta, xor bay ku nool yihiin. Ta aan dib loogu noqonayni waa taa. Miyaynu ku noqonnaa taa? Miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa? Waa sidaynu u goosannay, waa siday Somaliland u qaadatay go'aanka. Waa iga dhab weeye ereygaasi, waan xasuustay runtii, waa wax igu mudan, waa taariikh. Hooyaday bastoolad baa lagu qaban jiray, waxaa la odhan jiray, "Sheeg odaygaagii xagguu ku maqan yahay," labada habeennimo inta loo soo galo. Aniga maanta bastoolad layguma qabto, layma idhaahdo odaygaagii sheeg. Taa miyaynu ku noqonnaa? Waa maya, ma dhacayso, dibna uma dhacayso. Marka la leeyahay Somaliland maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa inay nabad ku noolaato. Waxay doonaysaa ilmaheedu inuu ka xoroobo gumaysi. Waxay doonaysaa Bulshada ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya, iyagoo aanu haynin colaad haynin, inay nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay wadamada Geeska Afrika nabad iyo wadajir ay kula noolaadaan, inay bulshadooda horumariyaan, inay madaxweynahooda kor u qaadaan, inay calanka Somaliland kor u qaadaan, adduunyada geeyaan, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka Afrika, ay ka mid noqdaan dal ka mid ah dalalka caalamka. Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Insha Allahu tacaala waa la ictiraafi doonaa, waanay helaysaa abaal la'aan. Afrika u baahan Somaliland, caalamka u baahan Somaliland, iyadoo halkeedaa joogtaa loo imanayaa, iyadaa loo baahanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan Wasiir Kaltuun ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo bogaadinaynaa halganadii kala duwanaa Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray dadkii ku suntanaa. Waxaan bogaadinaa u ducaynaynaa ciddii u dagaalantay in gumaysigii Ingiriiska meesha laga saaro, oo waxaynu u ducaynaynaa reer Daraawiisheed meelay joogaanba inay keeneen in Somaliland markii ugu horraysay meeshii diyaarad lagu weerara ay ahayd, iyagoo la dagaalamaya gumaysigii Ingiriiska inay saaraan. Waxaan bogaadinaynaa dowladnimadu markay khaldantay ee meel qaldan ku dhacday dadkii u dagaalamay inay Somaliland dib u soo celiyaan. Waxaan bogaadinaynaa markii dowlad dhiska loo baahday Jamhuuriyadda Somaliland in dowladnimadeeda iyo nabaddeeda la dhiso. Waxaan bogaadinaynaa odayaashii gogosha ballaadhan Boorama dhigay ee dib u yagleelay nabadgelyada iyo dowlad dhiska Somaliland. Somaliland waa taariikh ballaadhan oo ku suntan saddex generation: mar aynu Ingiriis la dagaalamaynay, mar dowlad inaga khaldantay aynu soo ceshanaynay, iyo mar aynu institutionska iyo dowladnimada iyo nabadda dhisanaynay. Deegaan walba sidiisuu ugu suntan yahay, cid walbana sideedaan ugu ducaynaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto, mid walbana halkiisa ha ku bogaaday. Waxaan idiin sheegayaa in barnaamijkeenu socon doono. Waxay noo jooga walaalkay Kamaal oo taariikh inooga warrami doona. Waxay inoo jooga Cabdi Diiriye oo programka inooga warrami doona Somaliland. Waxaynala jooga Faadima, waxaynala jooga Oasis Group oo inala hadli doona. Waxaynala jooga Kenya Somaliland Youth Association oo iyaguna dhallinyarnimadii say u dhiseen nagala hadli doona. Intaan intaa baanan u gelin, waxaan halkan ku soo dhawaynayaa hal heesa oo garnaqsiya. Waxaan u soo dhawaynayaa Amiin inuu ii imaado, dusha soo fuulo. Amiin wuxuu soo bandhigi doonaa garnaqsi aw caalamka u sheegaya miyaydan dareemayn Somaliland ciday tahay.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqdirko, dunidan xaqdirko, Soomaaliya. Dunidan, dunidan, dunidan xaqdirko, dunidan xaqdirko, Soomaaliya. Lagu daaqaa nabad wac miydaan dareemay calankoona duudsadan miydaan dareemay doorashada xooliina miydaan dareemay dadgaarida dalkooda miydaan dareemay.
Haya, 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 aamiin, aamiin, ahe, aamiin. Calanka.
Kor loo qaado calanka, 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 calanka. Hahe, happy 18 May, Somaliland. Welcome.
Dunidan, dunidan, dunidan xumaandiidko, dunidan xumaandiidko, Somaliland
Welcome. Haye, haye, haye.
Dunidan, dunidan, dunidan xumaandiidko, dunidan xumaandiidko, Somaliland ka bogsadii dagaala miidaan dareemay ibu dhiskay sameeyey miidaan dareemay dayarta daciifta miidaan dareemay anagooda wadee miidaan dareemay. Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaalooda dugsi, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa inoo dadaala. Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaalooda dugsi, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa inoo dadaala. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Amiin. Waxaan filayaa garnaqsigiisaasi inuu caalamka gaadhay, maydaan dareemayn.
Noloshiisa hoogi sawma oga waxay ku ambaqaadaba, sawma oga oontaadiina, sawma oga ablooga hadhinaatahay, sawma oga dhaxala weyna tahay, sawma oga isagu inuu ku dheeyahay, sawma oga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Amiin. Waxaan idin xasuusinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu hadlo dhammaantiin waad fadhiyaysaan, madaxweynuhu keliyaynu fasaxaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa, sharaf weyn bay dalka Kenya u tahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool. Dhammaantiin magac iyo sumcad bay idiin tahay in taariikhda markii ugu horraysay madaxweyne maalinta munaasabadda qaran idinkala soo qayb galo. Waxaan bogaadinayaa Doctor Cabdiraxmaan Bayle, Taliya Jaamac, Guddoomiye Cabdisalaan iyo dhammaan madaxda kala duwan, Maxamed Biixi Yoonis, Xildhibaan Maxamed Saciid, oo dhammaan madaxweynaha iska hormariyey si ay barnaamijkeena noogu sii socdo. Madaxweynaha inuu fasaxno, qof walba halkiisa ha joogsado, dhaqdhaqaaqa ha layga joojiyo. Fariinta madaxweynaha dalka uu u sheegay madaxweynihii u yimid iyo beesha caalamka iyo safaaradda iyo dhammaanba ducada uu idiin hayo baan ku soo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaa mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaantiin halkaad joogtaan fadhiya.
Waxay ii tahay farxad weyn oo aan la qiyaasi karin inaan caawa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya kala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee nagu qaaliga ah oo ah xuska 18-ka May, oo maalintii xornimadii Somaliland dib ula soo noqotay magaalada Burco. Waa maalin nagu weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu jaaliyadda kala soo qayb galno maanta munaasabaddan oo aanu dib ugu dhignay safarka iyaga si aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan ee u helay fursadda oo aan rumaysnahay inaanay Nairobi qura ka iman, ay dalka Kenya dhammaantii ka wada yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo Ambassador Dakar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyaddaba oo isugu tegay qurxinta iyo weyneynta munaasabaddan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, ama Somaliland ka timi ama dalalka kaleba inooga timi ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta inagala joogta dalka Kenya, ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa professorka, Professor Lumumba, oo munaasabaddan si weyn u qurxiyey caawa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynaan caawa halkan ku koobi karin. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeeda iyadoo wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahayn laba state oo aynu inagu ka daaweynayn, laba qaran oo safri noqday xilligii Afrika ay gobonnimada qaadanaysay. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dub u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berberaa joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anuu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa asliba waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kale lahayn markay qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay. Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu axsaab samaysanno. Qofku xisbigu doonu geli karaa, muwaadinku waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka, ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweynuhu. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu brofesorkuba sheegay, kuwa ugu fiican, laakiin aynaan iibgeynin weli inaynu ugu doorasho fiicannahay Africa. Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Laakiin weli Somaliland haddana umaynaa soo bandhigin dunida.
Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Somaliland waxay soo dhoweynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland, hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi. Waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey brofesorka oo ii sheegay inuu bisha sideedaad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan jecel lahay in waktiga aanu ku beegno shirka kale aan Somaliland ee maalgashiga haddii Alla yidhaahdo. Jaaliyadda halkan waa jaaliyadda ugu da'weyn jaaliyadaha Somaliland, saas leeyahay. 200 oo sannadood baa ku sugan tihiin dalkan. Waxaad tihiin dad Kiiniyaan oo muwaadiniina, laakiin maydaan ilaawin rootiskiinni iyo halkaa ka timaadeen. Aad baan idinku, waxaa laga yaabaa in badan oo jaaliyadda ka midi af Soomaaliga inuu ku adag yahay. Waxaan laakiin ugu mahadnaqayaa inaa weli af Soomaaliya ku hadashaan 200 oo sannadood kadib. Siduu wasiirku sheegayey, dunidu wayna soo dhoweynaysaa. Waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhoweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax califaya oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaynin. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Imika 6000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicda intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaa weydiisan. Ururka Afrika maanaa weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaa weydiisan. Annagaa isku tashannay, cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbiga iyaga. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qayb galay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid weesha nabad tahay. Brofesorku wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaay uu ku arkay inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado. Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa ayay ku hodmi, hadhow lacag u soo noqon maayaane. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aana cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo siba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaaloo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha sarcaadinayo. Markaan hodheelkii geynay buu ku soo noqday.
Dabeedna wuxuu arkay in wixii weli yaallaan, markaasuu rumaystay inay run tahay arrintu. Waxaan idiin sheegaynaa inaad tihiin jaaliyad xoog weyn, jaaliyad fac weyn, jaaliyad isku duuban, jaaliyad waddanka saamayn ku leh oo ganacsato ah, oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, oo madaxda dalka ka mid ah, oo xildhibaanada dalka ka mid ah. Faadumo halkan bay ku dhalatay, aabaheedna ku dhashay, awowgeedna ku dhashay baa laga yaabaa. Marka imanka oo waxaa filaya markii ugu horreysay Somaliland tagtay inay ahayd, laakiin aad bay uga soo yaabtay. Waa taa imanka calanka dhukanaysa. Waxaan jaaliyadda ku bogaadinayaa inay jaaliyad isku duuban tahay, inaad sharaf weyn noo soo hoyseen, inaynu wada shaqayno, aanu idinla shaqayno oo idaan waddankiina ilaawin, oo qofkii maal gashanaya ku soo noqon karo, oo qofkii wuxuu siduu doono ugu soo noqon karo saacadduu doono. Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya iminka ogolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Somaliland Soomaali ma necba. 60kii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiyo idinka lumi. Hawlihiina qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaara haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga tegayaa inaan dhowr erey ku idhaahdo, maadaama ay nala fadhiyaan dad aan af Soomaaliya ku hadlin, erey mahadnaqa inaan ku idhaahdo. It's a great honor for me and my delegation that members of the Kenyan Parliament and Senate and Professor Lumumba, who is a great son of Africa, is participating with us in this great day of Somaliland. On behalf of myself and my delegation, I thank you very much. As President of Somaliland, on behalf of my people, I want to offer for free how peace is made, a homemade peace is made in Africa. We want to provide for free how DDR projects, homemade projects are made in Africa. We made peace, we made DDR project in Somaliland. We have the experience, and with the facilitation of the professor, I want to visit every African country to provide our experience for free. Thank you very much. I thank you all.
Somaliland community in Nairobi, the embassy and the ambassador and the staff of the embassy, and everyone who assisted us in making this celebration successful. Thank you all, and you will continue your celebrations maybe until at dawn. Thank you very much.
Miyaad ka baxdaa qulubta? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbiyada dadkaaga